وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم، إن الإنسان لكفور. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه، فلا ينازعنك في الأمر، وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض، إن ذلك في كتاب، إن ذلك على الله يسير. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم، وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم، النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم. الله ينفعنا بما سمعنا من كلام ربنا. صدق الله العظيم. بعد، الحمد لله الذي جمعنا في هذا المجمع المبارك إن شاء الله. Allah nooga dhigo majmac mubaaraka. Waxaan walaalayaal isugu nimid inaan Ilaahay isxusuusino Rabbigeen jala jalaaluhu المتفرد باسمه الأسمى والمختص بالملك الأعز الأحمى الذي ليس دونه منتهى ولا وراءه مرمى. Rabbigeen jala jalaaluhu huwa alqaadiru, waa kan qaadirka ah shay kaste wax kastaba awooda. Inta isaga ka soo hadhayna waa caajis. Allah rabu lcaalamiina waa gani, inta ka soo hadhayna waa fuqaraa. Allah rabu lcaalamiina waa qawi, waxa isaga ka soo hadhayna waa daciif. Ma qadaru llaha xaqa qadri, in Allaha laqawiyun casiiz. Min quwat illaahi waxaa ka mid a Ilaahay haddii uu doono kownka dadka joogoo dhan kuwa isqaadqaadaya ee waxbaanu haysanaa oo waxbaanu samaynay oo Bamba atomika iyo dabaabaad iyo diyaarado iyo waxbaanu lalinaynaa, waxbaanu laynaynaada ku haya, hal qayli keliya ku filan, qayli keliya, sayxa waaxida bas, oo weliba makhluuq makhluuqaadkiisa ka mida. Waxaa la yidhi markuu Ilaahay uu halaagayay bacd alumam asaabiqa ka qowmi Thamuud, Jibriil buu yidhi ku qayli bas, qayli keliya. Saaxa calayhim, weliba Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku akiday sayxatan waaxida, in kaanat ilaa sayxatan waaxida faidaa hum khaamiduun. Sayxa waaxida bas, laba goor laguma celin hata. Laa ilaaha ila Allah. Akuu rabbigan fi suuratin ukhra leeyahay: fatacaaطaa facaqara fakayfa kana cadaabii wanudur, ina arsalnaa calayhim sayxata waaxida fakanuu kahashiibi lmuxtadir. Yani caws gubtay, baaba-ay, kala firdhay ayay noqdeen bisayxatin waaxida, waa sayxa waaxida. Amarka Ilaahayba waaba saasba, wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar. Allah haddii uu doono dadka adduunka joogo o dhan ba lamxu lbasar, ilbiriqsi in leeg, waxa adduunka joogo o dhan buu wada baabi'in, kuwo cusubna waa iska samaysa. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alganiyu alxamiid, in yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wma dalika cala Allahi bicasiiz. Waxaan isugu nimid inaan aayadaha Ilahay xusuusino, nicamkiisa ka wada sheekaysano. Wasiilada Ilaahay lagu jeclaanayo waa ticdaadu nacmaa'ihi, aalaadiisa iyo nacamkiisa markii la tiriyo ee laga sheekeeyo ee tafaasiil loo sii dhaco ayaad Ilaahay jeclaanaysaa subxaanahu, nicmadiisaad ogaanaysaa. Meel kalena haddaadan aadin, naftaada sida Ilaahay u bineeyey, sida Allah kuu abuuray, inaad candhuuf yar ahayd, xinjir yaroo dhiiga inaad ahayd, gabal yaroo hibil hiliba inaad ahayd, saddex mugdi hoostood in Ilaahay uu kugu sawiray oo kugu qorxiyey, oo sankaaga iyo dhagahaaga iyo indhihii iyo intuusan samayninba meeshii u jeexay, shaqa samcahu wa basarahu, dabadeedna ku rakibay indhahan cajaa'ibta le. Allahu akbar. Yani waxyaalaha hadda bani aadamka Ilaahay uu baray ee technolojiga iyo horumarka, waxay ahayd inay Ilahay kusii bartaan, waxay ahayd inay Ilahay kusii tasbiixsadaan, waxay ahayd inay Ilaahay rumayntiisa sii badsadaan, umamkii hore ka badsadaan. Laakiin waxay ka qaadeen duqyaan iyo kibir iyo isqaadqaad iyo inay Ilaahay ku aftaagaan bay ka qaadeen. Xarakaadka jismigaaga iyo dhaqdhaqaaqu waa laba nooc. Nooc waa laa iraadi, aduu shaqo kuma lihid. Noocna Ilaahay ikhtiyaar buu kuu siiyey. Waxaa ikhtiyaar kuu siiyey waa kac, fadhiiso, istaag, gacanta kor u qaad, hoos u dhig, farahaaga soo laab, kala fidi. Nooc min aliraada la yidhaha, oo adaa waxoogay ikhtiyaar yar badle. Hadduu rabo Ilahay waa joojina, hadduu doono Ilaahay kaa joojin, lakin ikhtiyaar baad u leedahay. Noocna xarakaadkaagu waa laa iraadiyo, shaqo kuma lihid. Ilbiriqsigaa ka mid a. Bal adbookaas indhahaaga saa ka dhig, cabar ha ilibqin, saas ka dhig, saas ma yeeli kartaa? Waa laa iraadi wey. Iyada laa iraadina way leedahay, iraadana way leedahay. Haddaad isku qabo iyo kala fur waa yeeli kartaa. Meeshaada maray gabar quruxsan soo marto, isku indhaha isku qabo, quduu min absaarikum. Laakiin ilbiriqsigu waxay dhaheen 12 ilaa 13,000 oo goor ayuu insaanku maalintii ilbiriqsadaa. Markay tiriyeen, combyuutar intay geliyeen, bidha aad ku haysaa 12,000 ilaa 13,000. Oo maxay qabanaysaa? Oxygen bay ishu qaadan, nafaska aad qaadanaysa oo kale ayay u tahay, oo waxay u tahay sifayn bay u tahay, oo saxarkii iyo wixii ku dhacay bay ka ilaalinaysa. Waxyaala badan qaban, waa laa iraadi, shaqo kumanid adiga. Jirkaaga waxaa hooseeye makiinadaha ka shaqaynaya, waxaad shaqo ku leedahay maaha, laa iraadi bay u shaqaynayaan kulligood. Wadnahaaga garaacidda uu garaacayo muxuu qabanayaa? Yadukhu dam, Damkuna waa dhiigo, dhiiggana way samayn kari waayeen. Way isu tageen qurumaha midoobiyo kuwa kala tagayo, wax alla waxay garanayaan bay isu geeyeeno. Waxaa la yidhi walbal dhiiggan aanu ku dhibtaysannahay ee dadka qaar kale looga shubayo ee makhaatirtiisa iyo mashaakilkiisa wata, bal aynu warshadayno samayno. Waa samayn kari waayeen, cajazuu canhu, waa la samayn kari waaye. Qusaara amrihim waxay ku soo ururtay tasniifkiisa in la kala ogaado oo balaas iyo oo baliis iyo oo kada iyo ebliis iyo loo kala saarsaaro, laakiin wuxuu yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay lama yaqaano, ma samayn karaan, maa cindahum. Wadnahaagu marka dakhi buu samaynayaa oo uu garaacayaa. Waxay dhahaan daqiiqadii 60 goor miyay dhahaan? Markaad aada u orodana wuu ka badinayaayo ilaa 120 ayuu gaarayaa.
Carruurta yaryar 120 buu garaacaa bay ku
Yaryarka, kuwa yaryarka waka min asiqar bug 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 xoog buu garaacayaa, laanna koritaan bay ku jiraanoo waa laa iraadi, shaqo kuma lihi.
120 buu garaacaa.
Yaa ku wada? Allah rab alcaalamiin. Adigu waa iska seexanaysaa oo shaqaynaysa. Keliyahaagu shaqaday qabtaan ma taqaan, aad ba looma aqoon. Hadda cudur baa batay, Allaha caafiye, waxay uu ku dhacay muslimiinta ah. Keliyihii baa fadhiisanaya, shaqadoodii bay gabayaan, qofkii wuu iska bararaya. Leanna waxaa lagu leeyahay cuntadan iyo cabidan iyo waxaan oo dhan baa sumuun baa ka buuxda. Suntaas kala miirideeda kelidaa shaqo ku leh. Waa kelidan adigu shaqo adigu maba ka warhaysidba, kelidaa yar baa ka shaqaynaysa. Kelina waxaan ka naqaanaa tanaad cuntaan baan u malaynaya, xoolahan aad gamta u joogsateen subax iyo galab, subaxii keliya lagula soo hordaayo, keli intaasaad ka taqaan. Taadu say u shaqaysay maad garan. Laa ilaaha ila Allah. Dhakhtarkan tago mishiin halkan ilaa halkaa la eg, midhaan gidaarkan un la eg ayaa qof walba loogu talagalay in uu qabto shaqadii kelidu ay qabanaysay shay ka mida, ma wada qaban karo. Markaa qofkii waxaa lagu samaynayaa waa operation, camaliya, xididadiisii baa lasoo saarayaa, halkaasaa lagu rakibayaa tuubooyin, dhiiggiisii oo dhan baa lala baxayaa, mashiinkaasaa la geynayaa. Markaasaa wax alla wixii sumuum ahaa oo maaragtay ay kelidu ay ka sifay jirtay ayaa lasoo sifeynaya. Markaasaa dhiiggii dib loogu soo celin, markaasaa vitamin iyo wax la siinaya, liannu waa mashiin weeye, ma aha keli ma aha. Marka waxyaalo badan oo lagu talagelin ayuu la tegayaayo. Qofku markaa nolol aada u dhib badan buu ku jiraya, muqayad buu noqonayaa, meel ma aadi karo, meel uma safri karo, waa inuu mashiinkaas maalin dhaaf ugu yaraan lagu dhaqaa. Bal Ilaahay meesha uu kugu xidhay ka waran, yaa ku shukriya, yaa yidhaha shukran yaa rabbi. Kam min nicam illaahi caza wajal, imisa Ilaahay nicmooyinkiisa yaa xisaabi kara? Waa ashqaal laa iraadiya weeye. Cuntadan macaaneed cunayso markaad cuntaa kugu dambaysa inta ay u kala baxayso. Alimaam Ibn Qayim Aljawsiya wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku abuuray buu yidhi halkan dheefshiidka naar hiya ashaddu xaraaratan min annaar, dabkan caadiga ahayd dadku wax ku karsadaan way ka kulushahay, walaakin Ilaahay calooshaadu Ilaahay wuxuu uga dhigay wi'aaman wa salaaman, nabadgelyo. Wailaa wuxuu yidhi laftii maxaa burburinaya? Laftii baa burburaysa, laftii baa burburaysa, wixii oo dhan bay shiidaysaa, dab baa lagu shidaya, dab baa kugu shidan. Marka loo gaas baa igu kacay, waxooga yar baa lagugu soo yardaayay, haddii lagugu soo dayn lahaa kulli waa dhulkaasoo dhan baa guban lahaa. Markaa cuntaa kugu dambeysay sida loo kala saaray manaaficdii ilaa ciddi tidh ma jirto ilaa faa'iiday ka qaadanaysaa min fawaa'idi risqigu Ilaahay uu ku siiyey. Wixii fadalaada ee aan faa'iido lahaynna makhraj baa loo yeelay iyo meelay ka baxaan oo ku asturan, oo Ilaahay uu ceebtaadana asturay wanaaggaagana uu muujiyey. Yaa man adhara aljamiila wasatara alqabiixa yaa rab alcaalamiina laka alxamd. Marka Ilahay aan ku mahadino, nicamkiisana aan ka sheekaysano, aynu ogaano waxaa Ilaahay uuna siiyey wax koobi kara ma jiraan min nicamihi. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuuru raxiim. Daa'iman Ilaahay markuu aayaadkiisa iyo nicamkiisa uu ka sheekaynayo wuxuu daba dhigaa qaliila maa tashkuruun, shukrigiinu aad buu u yaryahay.
Waqaliilu min cibaadiya shakuur. Allahu aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiih wannahaara mubsira ina Allaha laduu fadlin cala annaas walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Allah waa kuma aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiih, habeenkii inaad ku degtaan ood ku raaxaysataan, wannahaara mubsiran, maalintiina iftiin iyo shaqo iyo howlihiina aad qabsataan. Yaa idiin sameeyey? Allah. In Allaha laduu fadlin cala annaas walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Wa min cadami shukri waxaa ka mid ah cadam tafakur. Weligaa imise sanaad habeen maqli jirtay iyo maalin? Adigu markaad saaxiibkaa ku leedahay adoo caawa jooga, berritaan is arkaynaa, berri maxay tahay macnaheedu? Waa inoo berrita subaxi, oo subaxanaad sheegi muxuu yahay horta? Ma huwa hada subx la taxki canhu? Berrita duhurkii, eish duhur hada duhur, ma huwa duhur? Berrita casarkii baan wada shaahayn doonaa, ma huwa hada? Shaahayn waa taqaanaa, laakiin casarow maxaa tahay? Ma isweydiisa. Aayado waaweyn oo kowni ah oo cajiib ah oo cadiim ah ayaa dhacaya oo jira oo yowmiyan ah, aayaat laxdiya, aayaat waqtiya, aayaat yowmiya, aayaat leyliya, aayaat nahaariya. Ilbiriqsi kasta aaya min aayaati illahi alkubraa baa jirta, laakiin insaanka gaflu kaga jira, fii gaflatin cadiima. Dhulkaa waxaa culaysaan ku hayna marna ma isweydiisiyaa haya.
Laa ilaaha ila Allah.
Hadda qolooyinkan oo teknolojiga iyo farsamada iyo waxay ku leeyihiin dhulkani wuu wareegayaa, ma ogiye wuxuu ku wareegayaa, maxay dhahaan, saacaddii qura 1000 kilo, maxay dhahaan, 1000 kilomitr, yani zay tayaara dhulku u wareegaya baa kuleeyahay, wareeg xoog leh. Markaas habeenay maalin samayso saasay leeyihiin. Almuhim, sadiq laa tusadiq mish mushkila, laakin almuhim kan saas lahow dhulkan aad leedahay xoog diyaaradda orodkeedu kale ku ordayaa inuu faniinayaa u diiday uu meesha ka kaco iskaba cararaba. Allah waa ilowdi, laakiin Ilah waa ku xusuusi. In Allaha yumsiku asamaawaati walarda an tazuula walain zaalataa in amsakahumaa min axadi min bacdih inahu kana xaliima gafuura. Walain zaalataa in amsakahumaa, ma amsakahumaa, haday meeshooda ka zuuli lahaayeen ma qabteen Ilaahayn, cid kaloo qaban kartaa ma jirto. Wakada dayax, qamar, dayaxa ma la yaqaanaa? Ma aragtaan? Ma la fiiriyaa beryahan mise mobilkaa lagu mashquulay, alaabtaana lagu mashquulay, Facebookaa lagu mashquulay iyo TikTok iyo Snapchat iyo Instagram iyo shuqlu shaydaan waktigii naga qaaday. Waar cirka fiiri, war dayaxa fiiri, waa aaya kowniya leyliya shahriya Ilaahay uu qudradiisa ku tusayo. Meeshay qoraxdu u dhacduu ka soo baxaya isagoo laanqeyr yaroo ah, laanqeyr yaroo ishu aada u qabanayn, in yar una arkayso. Waa kow baa laleeyahay, habeenka labaad waa kordhaya, habeenka labaad waa ku xiga, waa sii kordhaya ilaa uu 14 markuu gaaro uu buuxsamo. Oo inta hore xaggee buu jiray? Dayaxu waa jiraaye, iftiinkiisa unbaa in marba in yar lagaa tusaya, in yar lagaa tusaya, si aad u garato bishu meeshay marayso oodan khalad u dhicin. Litaclamuu waqadarahu manaazila litaclamuu cadada asiniina walxisaab ma khalaqa Allahu dalika ila bilxaq yufasilu laayaati liqawmin yaclamuun. Aqaasi lbilaadi markaan aado, marmarka qaarkii safar aan galnaa, aqaasi lbilaadi adduunyada meelaha ugu shishaysa, qoraxda meesha ka soo baxdoo kale, New Zealand baanu mar tagnay, khuruuj ku baxnay fii sabiili illah. Waan la yaabi jiray, qoraxdaan fiirinaya, dayaxan, waa dayaxeenni un, waa qoraxdeenni un, haddana laba caalam baan kula nahay. Hadda soo qorax nooma dhicin saacad ka hor, saacad ka hor baan noo dhacday. Qoraxda noo dhacday waa habeenkee? Maanta talaadaa dhammaatay, habeen arbaca soo maaha? Ayagoo habeenkii arbacadii baa u dhammaatayoo qoraxdii khamiistaa usoo bixi rabta mar dhow, mar dhow ceshaha taqriiban haddaan ka baxno wax yar aan joogjoogno, ayaga qoraxdii khamiistaa usoo baxday. Ya qoraxdii khamiistaa usoo baxday.
Aan soo hadli jirnay. Cagsiguna waa Maraykanka iyo meelaha ugu shisheeya. Maraykanka horta dad badan baa idinka jiraa la yidhi, soo ma?
Uga jiraan dhowr iyo 65,000 keliya ta.
Ya. Xaggay wada jiraanba.
Haddana way darban yihiin.
Haddana way dalban yihiin.
Hadda naftirkeeda ma baxaysiin?
Baxayaan.
Xaggee loo socdaa?
Maraykanka loo socda.
Oo sheekhu, maxaa idinka jira meesha? Laa ilaaha ila Allah Muxamed.
Laa ilaaha ila Allah.
War mar ma haysaan? War gaala nolol agtooda ma taal, gaala nolol agtooda ma taal. Gaaladii markay Ilaahay ku kufriyeen, horta yaa abuuray iyaga gaalada? Allah. Soo ma abuur? Markay Ilaahay ku kufriyeen oo Ilaahay iloobeen oo wax alla wixii uu Ilaahay xarimay ay dhex galeen, ilan waa insaanu raqabaad buu leeyahay, shahawaadkii baa dhammaan waaye. Tanna isku day, tanna isku day, tanna isku day. Shahawaadkii caadiga ahaa ee Ilaahay xarimay bay marka hore galeen. Dumarkii baan jirin, yaryaraantii baa laysu baray, iska fulfuul waxaad rabtid saad. Ladadii waa buuxsami weydi. Waxaa le haye, waxaan baan anfici weydi, dhinacii kale aan u gadino. Raggiina iyaguna ha isguursadeen, ha isfulfuuleen, haweenkiina gaar ha isu fulfuuleen. Waa laga sii tegay. Waxaa la yidhi maya, ilmaha yaryarba markay dhashaanba aan khiyaar gelino, aan ku niraano, warni magaca adiga waxaa la yidhaha maalan de Maxamed oo kale ama Ibraahim oo kale. Maya, adigu khiyaar baad leedahay, haddaad doonto Maxamed baad noqon, haddaad rabto Faadumaa noqon, adigaa dooranaya waxaad noqonaysid. Aabbaha hooyadayna kugu qasbin. Kow, waxaa laga dhaadhicinaya marka yaraantoodii baa waxaa laga dhaadhicinaya arrintan arrin dabiici inay tahay, inay laba nin isguursan karaan, inay laba naag ay isguursan karaan baa laga dhaadhicinayaa oo lagu duxinayaa min yaraantoodii. Xataa amhilada iyo tusaalooyinka loo soo qaadi jiray berigii hore ee la ohan jiray markii wax la tilmaamayo dee oo usrada la tilmaamayo, fulan David oo ninkii ah iyo naagtiisa oo mishcarif heble ah ayaa halkaa tagay. Maya, waxaa la leeyahay hebel oo ninkii ah iyo hebel oo ninkii naagtiisii ah oo isqaba, hebel iyo hebel oo laba nin oo isqaba ayaa waxaa sameeyey, yaa kan iyo kan yeelay baa la leeyahay. Marka warrama, foolxumadii baa halkaa la tagtay. Markaasaa la sharciyeeyey oo la yidhi siday nin iyo laba nin iyo naag intay isu guursadaan, maxkamadda tagaan, howlahooda soo dhammaystaan, ayaa nin iyo naagna isguursan karaan oo la isu sharciyeynayaa oy qoysu noqon karaan. Markaasuu ku leeyahay wasiirkan, wasiirkii kii maalintii dhaweed oo kii hadda odaygii meesha qabsaday, wasiirkan waxa weye wasiirkii maaliyadda miyan, wasiirkan ayaa meesha soo istaagay, waana yani waxuu xaas u yahay nin kale oo hebel ah, ninkiisii xaaskiisiina uu ninka u ahaana waa ka isagiina waa wasiirkan, waaba ku faanayaa idaacadaha telefisyoonka ha baa laga sheegaya oo laleeyahay waaba saas.
Idaacadaha laga sheegaya. Telefishinka laga soo
Wasiirkan oo hebel uu qabo, wasiirkan oo hebel ah oo nin ah oo nin hebel uu qabo ayaan haddana idiin soo dhaweynayaa, haydin la yar sheekaysta. Waxaya meeshaas ma u socotiine?
Innaa lilaahi wa innaa
Ma idinla fiican tahay arrintaa? Dadkan waa la ciqaabay, wallaahi waa ciqaaban yihiin, waa ciqaaban yihiinoo markii shahawaadkii iyo wixii intay dhammaadeen oo wixii maladaadkii Ilaahay xarimay markay dhex galeen oy dhex tiimbadeen oy dhinaca kale uga baxeen, ayay waxaan haddana sii galeen oo haddana waxaasna wax u qaban waayeen, jirhkoodii haddana jib ugu jeedsadeen. Markaasuu sankana waa iska duleelinayaa, faraantii buu ku xidhi kaatun, halkana mid kale fargal, halkana fargal, bishintana fargal, bishinta kale carabka ayuu fargal ku dhejin, dhag carabkiisii, dhagihiina labo halkana. Markaasaa mid waxaad arkaysaa isagoo dhan ba ay ka wada lushaan, qalab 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 qalab, waa wada fargal. Jirkiisii buu ka intiqaamaya, uu ka argoosanaya, leanna maladaadkii baa dhammaaday. Waa qalbi khaawi ah, waa qalbi aan Ilaahay ku jirin, qalbi aan aakhira ku jirin, waa qalbi ma haysto wuxuu buuxiya. Kii baan annagana waxaan moodnay alxayaat alquswa, noloshii ugu fiicnayd inay tahay oo aan wada doonaynaa meeshiisii inuu gaaro. Maxaad ka faa'iidaysay? Maxaad ku gaadhay? Hadda Soomaalidii meesha tagtaasaa wada noqotay badidood, ilaa man raxima Allah. Waa tagnaa annagu, moogtahay, muctamar iyo dacwadii waxbaan xagga oo aadnaayo, odayaalun baa kuusoo fadhi. War dhallinyaradii xaggay jiraan? Dhallinyaradii ma joogaan. Duurkaasaa la wada galay, sidoodaasoo kalea la noqday.
Bahladaasaa ka wada lusha qalalalab iyagoo dhan ba leeyihi. Intiqaam min aljasad, waxaana isku sawiraan ee cagaarkaa ma aragtay, waxaad u malayseen wax lagu sawiri khad inuu yahay.
Inna lillahi wa Isku tun.
Waxa weeye operation, camaliya shadiidat alalam waaye oo jidhkiisa la gelinayo. Yantaqim min jasadihi lianna mucaaqab, adduunkaa lagu ciqaabay, aakhira intaan la gaarin. Markaasaa qaarkood markay islaamaan oo Ilaahay iimaankiisii uu siiyo, ay wixii baa ku wada yaalla, si u yeelu garan laaya. Hadda inuu wixii iska tirtiro, dee wax dhaqaya ma jiro, daawo adduunka dhaqaysa male. Waa inuu camaliye operation kale jidhka saanta in laga qaado oo saan kale loo saaro wey, si kale male. Markaasay iska wataan, muxuu samaynaya marka? Haddee waxa lagu sawiri, yaxaas buu ku sawiri, mas buu ku sawiri, jidi buu ku, waa mucaaqabiin, waa mucaaqabiin. Markii waatuu nabigu noo sheego: in aladii laysa fii jawfihi shayء min alqur'aani kalbeyt alkharib, beyt alkharib ta'wi ilayhi alafaaci, iyo abeesooyinkii iyo halaqi, waxa un bay jecel yihiinba, waxaasaa ka buuxa. Markaas jirkii ka soo wada saaray, jirkoodii ku wada sawireen. Wallaahi nololtii ugu xumayd bay ku jiraan. Haddaad wax ogtihiin idinka inaad tagtiin iska dhaafe, kuwa xagga idinka jira u yeera, kaale kaale kaale, soo noqdo, soo noqdo, khayrku halkan u yaalla.
Ma soo noqon karaanba, maba soo noqon karaan,
Ya wax kale la qabsadeen.
lamaba soo noqon karaan, xataa nool ma heli karaan waddankooda.
Xataa nool bayna heli karin qaar.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaha.
Waa lagu leeyahay. Tacriifta.
Dadka sida loo dulaynayo iyo gaala waxay nala damacday. Haddii la yidhaha caawa waa ka sheekaynaynaa, haddee maba kala dhammaanaynaba. Soomaali iimaan darro iyo ma garanaysaa yaqiin xumo meesha ay gaarsiisay beryihii hore, weliba oo hijradu ay bilaabatay. Muxuu samaynayaa? Gaaladu been u sheegi, wuxuu odhan 12 carruuraan dhalay. Inay wax badan dhalaanna waa la ogyahay. 12 carruur baa loo qori. Meelahan oo kale uu imanayaa, ama Xamar uu tegaya, ama meel buu tegaya, wuxuu leeyahay 12 cunug baan hayaa, halaga iibsado. Aabbiyo hooye ilmihii ay dhaleen oo fildati kabidihim ah ayay waxay ka bixinayaan dhowr kun oo dollar. Noo qaad, noo qaad, meel noo qaad, irmihii fi jahannam, muhim meel jahannama ku tuur, qaad. 12 ciyaal uusan shaqo ku lahayn oo wax dhalay uusan ogeyn ayuu soo qaadanaya, lacagtoodiina uu qaadanaya. Suu u soo wado wuxuu keenayaa meesha malja ee gaaladu way ugu sii talagaleen, meel ugu talagaleen oo magaca kore kaniise ku qori maayaan, waxay ku magacaabayaan malja iyo kada, laakiin wadi waa iska kaniise wey.
Kiniisad meelo qaarkood waaba kiniisad weeyaan.
Sheekhow, kaniisadii waaba roonaydba, ilxaad baaba la barayaaba biduuni diin.
Haa.
Marka maraan Denmark aanu tagnay ayaa waxaa la yidhi ciyaal fara badan baa halka ku xaraysan. Waanu tagnay, khuruuj baanu ku baxsanayno masaajid magaalo la yidhaha Grinstead oo u dhow Copenhagen bay ahayd. Waa tagnay, meeshii baan galay. Meeshii markaan soo galay, naag baa madax ka ah oo af carabiga u taqaana sida carabta, mubaalaqa igama aha. Carabta qaarkood way ka carabi fiicanta, carabi fasiixay ku hadlaysaa. Na xageed ku baratay baan idhi. Waxay tiri Suuriyaan ku bartay oo koros Suuriya oo 3 sanaan soo qaatay. Carabi saxay ku hadlaysaa. Waxay tiri maxaad u timid ciyaalkan? Ciyaalkan dee waa dadkaygii, inaan la kulmaan raba. Waa ii soo ururisay wiilal iyo gabdho fara badan oo ay meesha ku heshay oo yar yara, qaar baa lix, qaar baa adigu 6 jir, qaar 7 jir, 8 jir, 9 jir, mid mid isaga soo dhuuntay oo 19 jirna wuu jiraaye. Ilaa waa gaalo oo wax fahmi maayaane. Garkii intuu isku hoolhoolay buu yidhi 9 jir baan ahay. Waa iska qorteen. War waxaan idhi, anoo iyaga u sheekaynaya ayaa habar maalmaha ka maqnayd oo kuwan koriye ah ayaa soo gashay. Markaasay hab wada siiyeen, shafkay wada gashatay. Isagii 20 jirka ahaana hab buu islaantii siiyey. War heedhe, waxaan ku yidhi niyo adiga nin weyn baa tahay. Wuxuu yidhi aniga isma sheegi kara, aniga haddaan dhaha 20aan jira waa li burinaa. Cunug yaru 9 jir uu ku qoran yahay, 9 jir ayuu ku qoran yahay.
Ma Soomaaliya ku hadlayaan?
Waa dee waa Soomaali haa, nagu cusbayd oo hijradii waxaanoo Waa wallaahi wadnaha inuu istaaga in yar baan u jirsanaya, waan xanuunsanahay habeenkii, wallahi ma seexanin.
Allah.
Marka waan iska ooyaya, waan la hadlaya, diintii inaan ka hadlaya ayay dareentay mogtahay. Waxay tihi: "Yaa sheekh, kalaamu ddiin mamnuuc, kalaamu ddiin mamnuuc, diin islaami mamnuuc, diin masiixi mamnuuc. Naxnu nuriid an nurabbi hada aljiil biduuni diin. Jiilkan waxaan rabnaa inaanu ku tarbiyeyno bilaa diin. Marka sidaas darteed hadalka diinta waa mamnuuc, wax kale kala hadal." Marka waxaan idhi: "Waayahay, haddaad igu qasbaysid anigu diin." Waxay tihi: "Diin lama ogola, laakiin wax kale waa ka sheekaysan kartaa." Ciyaalkii baa waxaan damcay in aan af Soomaaliya aan diin ku jirin ugula hadlo, ileen Soomaaliyow kulligaaba diin baa tahay, maba ogeynba af Soomaaliyow ileen diin baa tahay. Wax yarba Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, "Yaa sheekh, anta tatakalam can iddiin, waqaf, jooji." Ilaahay nabigeennii wuxuu, anta qulta nebi diin hada. Waxaa ugu qosol badnayd waxaan idhi aan bal isku day af Soomaaligii waaweynaa oo aan diinta ku jirino, af Soomaali carabiga ku jirino. Markaasa waxaan ku yidhi: "Eebbaheen wuxuu yidhi, eebbaheen wuxuu yidhi." Kuwan markay reer Xamar waxay: "Eebbaheen maxaa waaye? Eebbaheen maxaa waaye? War eebbaheen waa Ilaahay dee." Adigu qir iyo qir, iyaduna halkaas ii taagantaho. Kelimadaan idhaaba waxay leedahay: "Jooji, diin baad ka hadlaysaa, soo annaga heshiini, diin ha ka hadlay." Markii dambe iyadaa xal ii keentay. Waxay tihi: "Yaa sayid, anta ana acrifak anta turiidu diin wa hina mamnuuc, laakiin waxaan kuu ogolahay," bay tiri, "ciyaalkan kaxayso. Xaggee kusoo degtay?" Waxaan masaajid halkan ayaan joogaa. Waxay tihi: "Ciyaalkan kaxayso, masaajidka geyso, waan kuu ogolahay," tiri, "laakiin habeenkii 11-ka habeennimo yaysan ka soo dabamarin."
ما شاء
Waabay kula ixsaan baabay ku
Ixsaan bay ii samayso dee. Waxay aragtay anna inaana diintii deynayn, diintiina waa mamnuuc bay tiri, aniga layma ogolo, waa lay qabsanayaa bay tiri haddii meeshaana diin kaga hadasho. Bas waa yahay, ina keenaan ciyaalku waa kaxaystay, masaajidkan geey. Maxaad u sheegi kartaa? Xaggeed kala hadla? Waxay ka warramayaan markaa ilmaha ay kaaga warramayaan. Kan wuxuu leeyahay xalay oo dhan khamri buu cabbaayay, khamri uu soo iibsaday, xalay oo dhan khamri buu cabbaayay. Kan sheekhu san uu sameeyey, kan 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 kan. Markaasaa aflaamtii wasakda ahayd loo shidaya oo waxaasaa dadkii soo dirsadayna waxay u soo dirsadeen in ay markay cabaar joogaan u dacwoodaan oo ay keensadaan oo ay maaragtay keenaan, reerkii keenaan. Finland waxaan ku arkay islaam baa cunugeedii saa usoo dirtay, anaa indhahayga ku arkay. Cunugeedii bay soo dirtay, wuu ka lumay oo dee baddaasuu galay, meelahaasaa lagu xaraystay, warkiisii bay weyday. Kadib baa iyadii baa dadaal samaysay, dadaal samaysay, waxbay isku xidhay, way tahriibtay, way tagtay, way ka daba tagtay, meeshii bay ugu tagtay, gaaladii meeshii ay ku xaraysteen bay ugu tagtay. Waxay tihi: "Wiilkayga anaa dhalay, waraaqihiisii waa soo qaatay, waa kana isiiya." Ma jirtaa le, kuma naqaan. War hooyadiis baan ahay. Yarkii baa loo yeedhay. Tan hooyadaa ma aho? Haa, hooyadee waa. Haye, ma raba inaan raaco, halkaan rabaa, iska joog, iska tag baa. Markaasay iska ilmeynaysa, waa ooyeysa, waa ooyeysa. Maxaad la ooyi baan? Maxaa kaa ooynay? Maxaa soo dirsatay? Leesh doon baanu saarannahay oo khuruuj baan nahay oo Finland baanu ka tagnay oo Sweden baanu soconnaa. Saa waa ku yaroo dhalinyaro oo 20 jir meelahaasoo laba kays, laba bac oo khamir ka buuxduu wataa. Kaasuu agteenna maray. Dee wejigiisa iyo dhiiggiisa inuu Soomaaliyaan garanayna. War kaale, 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 kaale meeshaan. War maxaad ahayd? Aniga Soomaali, Soomaali soo mataa, Soomaali baan haye. Oo maxay tahay alaabtan? Wallaahi wuxuu yidhi khamrada meeshaan rakhiis waayo, marka inaan sii gato gurigaan geystaan u gatay. Khamrada rakhiis waayo meeshaan doonta dhexdeeda rakhiis waayo.
Doontay rakiis ku tahay.
Ha.
Tuuriska loogu talagalay.
Hay, waka turiskaa loogu talagalay, siyaaxi.
Oo lama cashuuro.
Oka marka gurigii baan u wataa bu.
Xaggee degantao? Wuxuu sheegay tuulo ilaa 50, 500 oo kilomitr u jirta Stockholm baan deganahay buu yidhi. Wax Soomaalina anaa ka degan. Haye, oo meesha maxaa ku haysaa? De waa iska deganaho, waan joogaayo. Maxaas baad leedahay? Maya, mid baan wada degannahay buu yidhi. Mid baan wada degannahay. Oo mid maxay tahay? Dee gabadh oo Sweden aan wada degannahay. Oo isma qabtaa? Maya, waa iska adigu qabowgaan iska ilaa waxaasaas igu yidhi, qabowgaan iska weheshanaayo waxa buu yidhi. Yani waa zinadii waa caadi, khamrigii waa caadi, kulli shay waa caadi. Wuxuu yidhi anoo 9 jiraa la i keenay buu yidhi. Haye, reer dadkaaga ma ka war hayaan? Wallahi dadkayga beri hore ay ugu dambeysay yidhi. Ani hooyaday meelaha Buulo Burdi uu sheegay ayay degan tahay. Marka maar hore hore ay ugu dambeysay yidhi hadalkeeda. Waa iska noolahay oo meeshaasaan iska joogaayo. Wax ma baratay oo qur-aanka wax ma ka taqaanaayo? Markaan yaraa baan qur-aan dhigtayoo ilaa hadda waxbaan aqaanaayo. Xogay suuradaan weydiiyey, waxbuu ka yar akhriyayo. Dee halkaasuu diin ka taagan yahay isagii. Marka waan la hadlayo, waxaanaad ku jirto waa qalad. Oo maalintii habeenkii o dhan baan haysanay oo adigu xogay waad moodaa inuu ta'athurayo.
Ma ka qaadeen khamrigii?
Ha, waxaan tuur baan nidhi, dib dambe laguguma arki karo, waa xaraam, waa xaraam, hada khamr muxaram, kabaa'ir dunuub. Waxaanaad sheegaysay naag baan meesha wada deganahayna waa xaraam, hada zina, waxa dhan baan u sheegnay. Wallahi waa insha Allah, waa iska waa ummad saa laga wada dhigay weeye. Marka ma dhabbaa marka inaad meelaha u socotaan ama carruurtiina dilaysaan?
Inna lillahi.
Anaa Addis baan deganaa, ma ogtahay?
Ya.
Addis baan deganaa 8 sano. Meesha marka masaajidka igu soo marahayay malaha 200 oo qabri bayax, haddana 300 qabri bayax, haddana 1000 qabri bayax.
65.
65,000 baa hadda tagay.
Ha, xaggee loo badan yahay? Maraykan miya?
Maraykan.
Maxay sheegeen marka? War fiican ma keeneen? Way soo noqonayaan. Allaha soo celiyo, Allaha soo celiyo, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Horta arrintaasi warka waa idinku dheereeyey. Arrintaasi waxay aada iyo aad nagu ijaabinaysaa oo inagu ilzaaminaysaa inaan dacwadii diinta Ilahi ka shaqeyno.
Laa ilaaha.
Haddii kale annagana waa lumaynaa, dadkeennana waa lumaya. Adduunya aakhira waa adduunye iyo aakhiraba seeg weeye labadiiba. La addunya adduunyana la iman maayaan oo wallahi waa min afqar innaas oo adalla annaas waaye, iyagaa u liita. Waa ka hadda sheekhu sheegaya in badan oo iyaga ka mid a waxay nooli ay kusoo dhoofaan bay leeyihin. Aakhirana warkeed ba jooji. In badan oo saalixiin oo wanaagsan oo dadaalo oo masaajid sameeyey oo maraakiis sameeyey oo qur-aanka barto oo intaba way leeyihiin, ducaad bay leeyihiin, khayrka ka shaqeeyo oo dacwada baxo oo khuruujka baxna waa leeyihiin. Oo dee xumaatada un la sheegi maayo, wanaagna waa jiraa, wanaag badanna meesha waa jiraa. Oo dad badan waabad moodaaba in Ilaahayba uu u qasday meelaha aan Ilaahay laga xusaynin in Ilaahay lagu soo xuso oo dikrigiisa la geeyo. Waaba maqsuud baad odhan kartaa marmarka qaar, laakiin khatarteeday leedahay. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, dacwadana Allahna fahansiiyo. Sheekhaan inta ka dambaysa inaa anigu gardaroodo ma ahayn, isaga ahayd inuu hadle, laakiin bal inta ka dambaysa sheekhaa inala hadli doono insha Allah. Markii horena kulligood dacwada kusoo ababay ayaa maanta meesha dacwada iyo khayrka ka wada. Taa waa dhinac. Dhinaca kale, hadda Qadar ninka madaxweynaha ka ah ee amiirka ka ah, booskiisii nin baa lahaa, khuruuj fii sabiilillahi buu u daayay. Ninka isaga ka weyn, sheekhuna waa markuu yimaado uu casuumay, waan aragnay. Sheekh Fahad buu ugu talagalay odaygii meeshan madaxda ka ah, Sheekh Xamed ninka la odhan jiray, inuu ka dhigo isagu Waliyalcahdi uu ka dhigo, dabadeedna uu ku wareejiyo, ilan isagoo nool buu iska wareejiyey.
inuu ka dhigo madaxweyne.
Wuu ku talagalay, wuu u diyaariyey. Marka dowraad caskariyuu geeyey. Dowradii ugu dambeysay ee Urdun u diray unbay tabliiq heleen, khuruuj fii sabiilillaahi baxsan. Markaasay dhaheen, ma nala bixi kartaa 3 beri? Marka wuu maqli jiro, waxaan idhi buu yidhi, isagaa iga sheekeynaya, 3 beri, ayib, ma fi mushkila, 3 beri baan la baxay. Saddexdii beri baa Ilahay wax u dhadhamiyey. Ninkii wuxuu yidhi, iguma filla, 40 beri baan baxayaa. Aabihii buu telefoon usoo diray. Aabihii marka waa xaakimu Qatar. Abuya, haye, wallahi shuftu jamaaca zayniin وطيبين أبغى أخرج 40 يوم. خلاص اخرج. Aabihina khuruujka wuu yaqaanaayo in khuruujku dad fara badan oo Ilaahay Ku bedelay yuu og yahay. Marka isma lahayn ninkani uu ku talax tegayaaye ha laguu soo yar baalasheeyo
Lagu soo celiyo.
Ayuu islahaa. Ninkii 40 beri markuu baxay waa u dhadhami weyday, 4 bilood buu ka dhigay. Afartii bilood aabihii ii fasax ma odhan karo, wuu iska dhuntay, iska tegay. Khuruuj wuxuu iska baxay dheer oo Bakistan uu iska galay oo 4 bilood markuu soo dhamaystay aabihii waa warsaday: "War ninkii xaggee ka dhacay?" "War ninkii khuruuj buu ku jiraa," baa la yidhi, oo ma soo socdo. Duuqii waa xanaaqo, wuxuu yidhi: "Tarmiij ha lagu sameeya." Askari buu ahaaye. "Airportka ha loo dhigo, mar alla maalintuu yimaado ha laisku jabeeyo, hala xidho." Amarkaasuu bixiyey. Ninka ii sheekeynaya waa isaga iga sheekeynay. Amar baa iga yaalay buu yidhi markaan airportka ka soo degay in la xidho. Marka wuxuu yidhi anigana tadarucan iska badiyey, tawajahtu ila Allah, waa nimid buu yidhi airportka. Markaa nimid ila magaca waxaa magaca computer buu ku qoran yahay, computerkii unbaan ka halaabay buu yidhi.
Waa xidhmay.
Computerkii baa ka xidhmay. Markaa nimankii yadawiyan in amiir baa yimid oo dhag dhag waa igu dhufteeno, baabuurkii unbaan fulo, gurigaygaan tegay. Gurigii qasriga dowladda haddaan galana laigama daba iman karo buu yidhi, xarigu ima qabanayo, laakiin xagga waa laga xidhi lahaa.
Computerkii baa cadilmay.
Computerka.
Ila waa nin Ilaahay dartii 4 bilood u
4 bilood duceynaya. Hadi calaa kulli xaal ninkii wuxuu yidhi markaan 2 beri 3 beri aan meelahan iska joogay, aabahay baan u tegay buu yidhi. Dee waa shakli ka duwan, gadh weyn iyo khamiis gaaban iyo howlaha la iskuma ogeyn. Ayuu aabbahay ula tegay. "Aabba, waxaad yeelaysaa," buu yidhi, "anigu mulkigii iyo alaabtii iyo boqortooyada ay ugu tala gasheen waa idiin daayay, kuwa ila yareersay, anigu diinta iyo dacwadaasaan doonayaa inaan isaga dhex jiro ee fasaxa." Waay, waa ku fasaxay, khalaas. Meel duuruu iska degay, halkiisaa iska jooga ilaa yowmina haada. Karoonaha intii ka horreysay hal sano muuna baajinin khuruujkiisa sanawiga, hal sano ma baajin. Weliba wuxuu tagaa meelahaan laga aqoonin. Ila waa hadda amiirka waddanka Qatar haysta hadda waa walaalkii oo ka weyn weyn, laakiin waxaan samaystay buu yidhi baasaboor kale.
Raashiya iyo
Baasaboorna waa baasaboorka usrada family la yidhaha oo royal family la yidhaha oo midab gaara leh. Baasaboorna waa baasaboor caadi aan qaataa buu yidhi markaan khuruuj ka baxayo. Waa ninkii Gaaris khuruuj ku baxay, Gaaris oo garanaysa.
Gaarisuu ku baxaa oo ku bukooday oo kaneeca ku cuntay.
Meel uuna tegaynin adduunka, khuruujkiisu iska baxaa sanawiyan. Beer baa hadda uu meel iska samaystay, jamacaadka khaarijiyiinta buu ku dhex jiraa, Ilahay dartiis buu isaga baxaa. Waa kaa. Marka haddaad u qaadateen khuruujku dad masaakiin iyo daraawiish iyo meelahan marmaraysa inay tahay, boqortooyadaa looga tegay, sheekh.
Boqortooyaa looga tegey.
Ninkaa waxaan maalin maalmaha ka mid ah ijtimaaca ba Bangaladesh baanu ku kulannay. Markaasaan waxaan arkay, wallahi waxaan arkay isagoo intuu darin ku jiifo, darin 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 darmo.
Dari adirma.
Caw intuu ku jiifo. Ijtimaacii baa bayaankii wax baa dhammaaday, intuu hurda la tagtay uu jiifo bilaa barkin oo carada iyo ciidda, weliba meel dadku marmarayeen baa boorka iyo ciiddii meelahan ka galgashay. Waan u kasay. Markuu soo kacaan u tegay, waxaan ihi: "Niyo ninkaaga ina amiir," aabihii baa markaa haystay weli dowladda, walaalkii ma qaban, "ninkaaga ina amiira, see hurda halkan kugu baxday oo dermada aada ugu seexatood ugu gamaaday?" Wallaahi wuxuu yihi Sheekh Cabdirashiid, adduunyada wuxuu yihi meelaha lagu faajofaajoodo oo lagu istireexo meel aan qasriga ugu qurux badnayn nooga dhisnayn ma jira. Faransa hadday tiraa, Ingiriis dheh, Swisra, meel aanan qusuur ku lahayn meel waana tagnaa, waa meelahaasaan teg, laakiin weligay hurdadaa macaan oo kale ma ana keenin buu yihi qusuurtaas oo idin waana waa bisabab iddiin. Marka dacwadan waa lagu liibaanayahay. Ahli qabraba iyo haddaad wada qaadataan waa ku liibaanaysin kulligii. Ukhrujuu fi sabiili illah, warka intaasuu kusoo dhammaaday. Diyaar soo maa?